Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxay ka soo baxayaan howlgalka dhan ah ururka Al-Shabaab oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya ay ka fuliyeen deegaano u dhow degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Saraakiil u hadashay ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen howlgalka inta uu socday in lagu dilay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, walow aysan magacaabin amba aysan sheegin tirada saxda ah ee dagaalkaasi inta uu socday lagu dilay. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo magaciisa lagu soo gaabiyey Daa'uud Gacmi ayaa wuxuu ugu baaqay xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee ku dhuumaaleysanaya, sida uu sheegay, deegaanada u dhow degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud inay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka, haddii kalena ay ugu tegi doonaan halka ay ku sugan yihiin ilaa iyo laga soo afjarayo ururka Al-Shabaab. Si gaar ah deegaanada howlgalkani laga fuliyey ayaa waxaa ka mid ah deegaanka Baraagta Sheekh Cabdulaahi oo 20 kilomitir qiyaastii u jirta degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale saraakiil u hadlay ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen intii howlgalkani uu socday in ay kusoo furteen qori ah nooca loo yaqaano lidka diyaaradaha iyo sidoo kale gaari cabdibile ah oo uu saarnaa qori suug ah. Sidoo kale ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ayaa intii howlgalka uu socday waxa ay soo bandhigeen meydadka xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo howlgalku intii uu socday lagu dilay. Sidoo kale wararka aan ka helayno howlgalka ayaa waxa ay sheegayaan in weli uu socdo howlgalkaasi ka dhanka ah ururka Al-Shabaab oo iska kaashanayaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka. Muddooyinkii u dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo waxa ay ka wadeen deegaano u dhow degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud oo lagu tuhunsan yahay in ay ku dhuumaaleysanayaan xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa markii ay la wareegayeen degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa isaga baxay dadkii degmadaasi ku noolaa, maadaama la sheegay in xubnihii ka tirsan ururka Al-Shabaab ee deegaankaasi laga saaray ay dadka ku amreen inta aysan ka bixin halkaasi in ay deegaanka isaga baneeyaan, walow ay xusid mudan tahay in ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka markii ay dib u qabsadeen degmadaasi kadib ay isku dayeen in ay dadkii ka barakacay deegaankaasi ay magaalada dib ugu soo celiyeen, walow dad badan ay dib ugu soo celiyeen degmada. Sidoo kale weli waxaa maqan dad deegaankaasi deganaa jiray oo jira weli deegaanadii ay u qaxeen oo degmada Ceeldheer u dhowaa.